Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta aragtidooda ka dhibtay
Plate lambarka cusub ee lagu bedeli doono plate lambarkii hore, taasoo ay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka ay go'aan ka soo saartay in plate lambarkii hore la bedelo. Islamarkaasina dadweyne oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtidooda iyadu ka dhibtay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan idiin sheegayaa magacayga anoo ah Yaasiin Cabdi Colaad, lambaradan baabuurta imika lagu xidhaayo waxaan leeyahay ha laga daayo gobolladan la kala soocayo, Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeex laga dhigayo. Anugu taa waan ka soo horjeednaa, in laga dhiga maaha. Aniga reygayga markaan ka eego de maxaa sababay? Waa la eeganaya baabuurta, qabyaalad bay noqotayba meesha, lambarkii baa qabyaalad gala imika.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa gaadiidkan lagu xidhayo nambarka cusub. Nambar hore oo dawladdu leedahay baa jira. Nambarka hore dawladdaa siisay, nambarka iminkana dawladdaa bixinaysa. Nambarka hore lacag baa laga qaaday qofka, kan iminkana lacag baa laga qaadaya. Caqligal ma gasho, caqliga bini'aadanka ee saliimkaana ma gelayso. Waxa weeyaan haddii laga bedelayo nambarkii hore, dee nambarkii kalena halkan ha loogu qoro, ha la siiyo plate nambarkiisii caadi ha loo siiyo. Haddii kale ha laga daayo. Dee dadku ma qaadi karaan $60, $70, $80. Wax caqligaloo caqliga gelaya maaha. Ma ku helayaa qofka? Horta ha la isweydiiyo. Cashuurtii baanu ku helaynin qofku. Cashuurtii laga qaadayee 6 biloodka ahayd ayaanu ku helaynin qofku. Marka waxa weeyaan dadka dadweynaha loo naxariisan maayo, loona la tixgelin maayo, hoos loo eegi maayo. Waxa weeyaan qof bini'aadana oo kale uunbaa mashruuciisa loo danaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Maxamuud Heybe oo jooga gobolka magaalada Saaxil, magaalada Haan Berbera, waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiinta guryeynta inaysan wax ka beddesho. Waayo, sababtu waxa weeye haybsooc bay san kula tahay. Marka leeyahay Saaxil baa lambar la siinaya, Boorama lambar la siinaya, Hargeysa loo gaara, waa kala saar. Gaariga marka Hargeysa lagu arko waxaan leeyahay gaarigaas waa Berbera, kaa marka halkaa lagu arkan waxaan leeyahay waa kaas waa Burco. Markaasna waxaa dhaanta sidii hore dawliga ahayd inay ku socoto ee howluhu ku socdaan ay sidaa ahaadaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay arrintan wax ka bedel, ka bedel, ka bedel, Madaxweyne Muuse.
Marka ma taasay xukuumadda ay door mooday? Waxaan u sheegayaa xukuumadda mid kale plate lambarkan ay iibinayso. Dee hadday plate lambar iibinaysa, waa inay kaayagii hore noo soo celiso ee Somaliland lahaa, dee originalka hadde kaay loo keentay. Dee plateba ma aha, saddex lambaroo keliya ku qoran. Marka waxaa la mudane madaxweyne, adigii wasiirka wasaaradda guryo gaadiidka guryeynta isu tago, bal systemkan wax ka bedela oo dee baabuurta hoos u eega, daleyda baabuurta gaadiidka yaryar dee hoos loo eego, lawa ganacsatay dalka soo koraysee.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa isagoo arrintaasi aanu wax ka weydiinay, waxaana uu ku jawaabay sidan.
Waxaan in yaroo macluumaada oo caddayna ka bixin doonaa bileedhka cusub ee ka bilaabmay gobolkan Berbera. Dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay si kale ay u fahmaan. Waxaan fahansiinayaa dhibaatada bileedhkii hore lahaa iyo faa'iidada bileedhkan cusub ku jirta. Dhibaatada uu lahaa bileedhkii hore wuxuu ahaa bileedh serial ah oo la arkayo gaadhiba gaadhigu ka dambeeyey. Waxaa dhici jirtay, tusaale ahaan, nimanka baabuurta ka ganacsada ee macdarada gaadhiga cusub markay la soo degaan ee ay macdarkooda geeyaan, bil isagoon oolin in qiimuhu ay hoos ugu dhici jiray oo la odhan jiray bileedhkaagu tusaale ahaan 90,000 buu ahaa, iminkana 94 buu maraya. Gaadhigii oon socon oo lacagi gashay ayaa qiimihiisu hoos u dhici jiray. Khasaare badan baa kasoo gaari jiray dadka ka ganacsada gaadiidka. Dee waa garan kartaan dhibaatada ay leedahay. Gaadhigiioo tayadiisu wanaagsanta ayaa waxaa lagu caalaqayay bileedhka ayra jingada ku dhejisan ayaa hoosudhac weyn ku keenaya. Iminka kani wuxuu kaga duwan yahay bileedhkani bileedh serial maaha, waa bileedh xarfa iyo nambaro isugu jira. Lama garan karo gaadhiga xilligii uu soo degay. Gaadhiga waxaa lagu iibsan doonaa tayadiisa iyo sida uu gaadhigaasi moodeelkiisa. Ma dhici doonto in bileed lagu iibsado oo la yidhaahdo namber hebel baa iminka soo baxay, namber hebelna wuu dhacay.
Waa Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.